Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay xiriirka u jartay dowladda Iiraan. Laba qof ayaa ku dhimatay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic ay ku dhaceen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka warbixiyey xaalada guud ee magaaladaasi kadib qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo jawaab deg deg ah ka bixiyey warqad uu xisbiga mucaaradka Wadani sheegay inay kasoo gaadhay aqalka madaxtooyada. Madaxweynayaasha maamulka Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxay cambaareeyeen booqashadii guddoomiyaha baarlamaanka uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore aan ka hormariyo qadar xayeysiis ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay xiriirka u jartay dowladda Iiraan. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankani ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga qaranka, waxaana diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah xiriirka diblomaasi oo ay waday sanadihii lasoo dhaafay safaaradda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Muqdisho. Waxaana warbixinta lagu xusay eedeymo kala duwan oo ay sameysay amniga qaranka, khataro dhaqaale, mid bulsho iyo mid dibadeed. Mas-uuliyiinta safaaradda Iiraan iyo hay-adda Al-Qudeymi waxay si joogto ah u booqdeen degmooyin ka tirsan dalka, iyagoona aanan ogeysiinin wasaaradda ku shaqada leh, waxayna isku dayeen in ay abuuraan kooxo hubeysan oo la mid ah kuwa ka jira dalalka Yemen, Lubnaan iyo Ciraaq, ayaa lagu xusay warbixinta ay soo saareen wasaaradaha arrimaha dibadda iyo midda amniga. Golaha wasiirada ayaa waxa ay go'aamiyeen in dowladda Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasi u jartay dowladda Iiraan, sida uu ku dhawaaqayo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato.
Golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dowladda Soomaaliya ay xiriirkeeda diblomaasiyadeed u jarto dowladda Iiraan, maadaama ay dowladda Iiraan jebisay heshiiska caalamiga ah ee Vienna Convention. Intaas waxaa ku dhammaaday arrintii Iiraan. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan idiin raaciyo laba waxyaabadood oo kale. Midda ugu horeysa waa murtiyad. War murtiyeedkan waxa uu qoran yahay sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii koowaad sanadka 2016-ka, waxaa golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen shirkooda caadiga ahaa oo ay ku falanqeeyeen ajandayaal kala duwan oo taabanaya dhinacyo badan soona saaray.
Xiriirkani diblomaasi ay dowladda Soomaaliya u jartay Iiraan ayaa sal ku leh weerarkii foosha xumaa ee loo geystay safaaradda boqortooyada Sacuudiga ay ku lahayd magaalada Dahraan. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynayaasha maamulka Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxay cambaareeyeen booqashadii guddoomiyaha baarlamaanka uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Kadib Xasan shir jaray oo qabteen madaxweynayaasha Galmudug iyo maamulka Jubbaland ay ku qabteen aqalka madaxtooyada magaalada Cadaado, waxay si kul uga hadleen safarkii uu maanta magaalada Dhuusamareeb kusoo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Cusmaan Sheekh Jawaari, isagoona Xasan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed sheegay inay tahay arrin abuuri karta xiisad colaadeed. Sidoo kale shirka jaraa'id waxaa ku heliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo isaguna shirkaani jaraa'id sidoo kale uga hadlay safarka uu maanta magaalada Dhuusamareeb kusoo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana shirkii jaraa'id ee madaxda Galmudug iyo Jubbaland uu dhacay sida tan.
Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax wada tashi ah uu kala yeeshay dadka ay qusaysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegeynin nabadda, inuusan u adeegeynin wada hadalka iyo wada hadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay Safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay. Waxaan aaminsannahay in ujeedooyin qarsoon uu safarkaasi uu ka dambeeyo. Aad iyo aadan runtii uga xunnahay guddoomiyaha baarlamaanka oo ah mas'uul aad iyo aad u sarreeya oo mas'uuliyiinta dalka ka mid ah, intuu dadka Soomaaliyeed isku soo dhowaanshahooda iyo nabadooda iyo xasiloonidooda uu ka shaqayn lahaa, in runtii ay u muuqato tallaabooyinkiisa iyo howlihiisa kuwa carqalad ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka. Runtii ma dhiirigelinaysaan isleenahay nabadda, ma dhiirigelinaysa wanaagga, ma dhiirigelinaysa maaragtay xasiloonida guud ee dalka iyo wadahadallada jira. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu arrintaas ayada ah runtii khatarteedii iyo midkigeeda uu dareemo, wax arrimo noocaas oo kaleeta ahna runtii uu aad iyo aad uga taxadara, asagoo mas'uuliyad intaasoo kale ah dalka u haya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inuu arrimaha noocaas oo kale uu ka digo. Waxyaabaha xataa aan cabsida ka qabno waxaa ka mid ah arrimaha noocaas oo kale ah inay khatar xataa ku keenaan in hay'adaha dawliga ah jira, gaar ahaan baarlamaanka laftigiisa, ay ku keenaan kala qaybsanaan iyo maaragtay iyo kala ra'yi duwanaan aad iyo aad u xoog badan, carqalad ay ku keenaan wadatashiga guud ee Soomaalida ee waddo. Waxyaabaha aan runtii aad iyo aad hoosta uga xariiqnay waxaa ka mid ah aniga iyo madaxweyne Axmed Madoobe sidaan meel uga soo wada jeesana sidii argagixisada caalamiga ah loola diriri lahaa, sidii Al-Shabaab waddanka Soomaaliya looga tirtiri lahaa, sidii Soomaaliya u yeelan lahayd ciidan ayada leedahay oo difaaci kara hanana kara nabadda iyo xasiloonida dalkeeda iyo deegaankeeda. Inaan isdhaafsano wax alla wixii macluumaad ah ee ku aadan la dagaalanka argagixisada inaan isdhaafsano. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay iyo dhammaan dadka reer Jubbaland oo booqashadan inagu sharfay. Waxaan rajaynayaa booqashooyin badan oo labada dhinaca iyo iskaashi buuxa oo labada dhinaca inuu.
Waxaa hadda maqaalo igu ahayd guddoomiyaha baarlamaanka oo yimid, sida walaalkii sheegaya Cabdikariim, ee Dhuusamaree, ayna ahayd dee darafkii ay khuseysay in ama lagala hadlo ama wax tashi la isku ogyahay ay noqoto. Xaqiiq ahaan waxaan isla tusnay inay arrintaas tahay arrin keenaysa marin habaabin iyo inay gafayso waddadii ay lahayd. Waqtigan hadda aanayna sidaas munaasab u ahayn, iyadoo ballamo badan oo noocaasoo loo ballansan yahay inay ay jirto. Waanan ka hadalnay mas'uuliyadda mas'uuliyiin dowladda federaalka ah. Waxay la tahay inay ka feejignaadaan wax kasta oo keenaya khaladaad ama dhib ku keenaya geedi socodka nabadda iyo raadinta xalka ugu dambeeya Soomaaliyeed, iyadoo la raadinayo in dhinacyo kale haddana ay khaladaad ka dhacdhacaan inayna ahayn shay sax ah. Arrintan Galmudug iyo ta Puntland labadaba waxaan rajaynaynaa inaan si xal iyo xigmad iyo walaalnimo ku jirto aan ku dhammayno. Laakiin wax kasta oo hadda sida aan caawinaynin nabadda, sida safaradaas oo kale, waxaan is leeyahay waa wax u baahan in dib looga fiirsado lagana xisaabtamo. Weji saxana inayna ahayn baan filayaa. Haddii ay tahay cidi ka qabto shirka ka dhacaya Kismaayo ee madasha 2016 mustaqbalka Soomaaliya lagaga hadlaya in cidi ay si kale u aragto, waxaa fiican qofku intuu yimaado inuu bareerihiisa ka cadaysto. Laakiin in safarro iyo lagu carqaladeeyo waxaan is leeyahay shay saxa ma aha. Arrintaa guddoomiyaha baarlamaanku iyo safarkiisa waxaan is leeyahay ma aha waqtigiisii, xilligii munaasabka ahaana ma aha. Waqti hadda ay mudnayd in safarkaa la galana maysan ahayn, sababtoo arrinaan soo dhammaatay oo meel gebagaba ah maraysa in hadda dib loo raro oo laga galo weji kale waxaan is leeyahay waa wax saxa maysan ahayn. Guud ahaan waxaan ku talinayaa mas'uuliyiinta Soomaalida oo aan annagu ka mid nahay inay dareemaan mas'uuliyadda Soomaalinimo ee hor taalla, in laga iska daayo masaalixda iyo danaha gaarka iyo fikirka yar ee hoose oo loo fakero kor iyo maxaa mujtamaca iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Waan kaftami karaayo haddii shalay lalahaa Axmed Cadaadu ka warwareegaya, haddii laygu caabeeyo markaan imidna soo cillad kale ma noqonayso oo la yidhaha war ninku Kismaayo Cadaado muxuu ka doonaa. Waan tegaynaa insha Allah, meel kasta xal baan u arkaynaa, nabad Soomaaliyeed baan raadinaynaa, walaalnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa, Dhuusamareeb baan tegaynaa, xal baan ka raadinaynaa. Meel kasta wax gaadhaan baan diyaarunahay inaan tagno aan xalkeeda gaadhno.
Taasaanan Cabdikariim ku ballannay. Waxaan doonaynaa inaan qoqobyada yararkaa ka baxno oo kor u baxno. Marka taana waxaan is leeyahay bal dadku in la wada shaqeeyo, danta guud laga wada shaqeeyaa mudan. Reer Galmudug aad baan idinku mahadcelinaya soo dhaweyntiina. Reer Cadaadana si gaaraan usii mahadcelinaya.
Dhinaca kale, Xasan Cadde kadib shalayta markuu magaalada Cadaado soo gaaray, wafdiga ballaarnaa uu hogaaminaya Axmed Islaan Axmed Madoobe ee ka socda maamulka Jubbaland ayaa waxaa jirta in xalayta ay kulamo gooni gooni la yeesheen madaxda dowlad goboleedka Galmudug, qodobana ay kasoo baxeen kulamadaasi. Qodobadii kasoo baxna Xasan waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Xuseen Iidow.
Waxayna isku raaceen: 1, dardargelinta dadaalada nabadeed ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hormuudka ka yahay ee ku aadan dhammaynta khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. 2, waxay hoosta ka hariiqeen in go'aan kama dambays ah lagu gaaro shirka Kismaayo ka dhici doona 10-ka bisha Janaayo ee hanaanka doorashooyinka 2016-ka. 3, waxay labada madaxweyne ka digeen in laga fogaado wax kasta oo qalqal gelin kara dadaalada nabadeed ee lagu dhammaystirayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira heer qaran iyo heer dowlad goboleed. 4, waxay labada madaxweyne isla garteen in hay'adaha labada dowlad goboleed isdhaafsadaan wixii waaye aragnimo iyo aqoon ay isdheer yihiin. 5, waxay labada madaxweyne isku raaceen in la iska kaashto la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo inay isweydaarsadaan wixii xog ah ee la xiriira la dagaalanka argixisada.
Xasan ugu dambeyntii wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland waxay maanta dib uga laabteen magaalada Cadaado.
Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee degmadaasi kadib qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa Jowhar inooga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Jowhar Abshir Cadow Hiraabe ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada. Waxa uuna gudoomiyuhu sheegay in ay howlgallo iyo roodooyin ay sameeyaan xilliyada habeenkii ah.
Qaab walba oo amnigu ugu horeeyana waa ka shaqeeyo haynaa. Meel haddaan amni jirin isku halayn male. Marka amniga muddo dheer ayaanba ka baaran degnay, codsiga maalinkan bilownay ilaa haddoona laka aqbalay iyo gogosha fidinaba waa ku jirnay. Amnigana meel fiican noo marayaa. Tuulinka qaar oo degmada Jowhar ku xeeranna iyadan amnigeeda waa sugnay. Waa meel la isku halay karo, waa meel la imaan karo, dadkana gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweyhaynaa. Howlalkii waa u diyaarinay, maqaayaxii waa u diyaarinay, carwooyinkii waa diyaarinay, oo tuulooyinka jiifka iyo wixii loogu talagalo dhan waa diyaar. Amnigana shacab yani mataqaanaa midaysan iyo maamul midaysana ka shaqeeyo, meel muhiim ahoo la isku haleeyahayo la taaban karo noo marow haya. Dadaalkeynana waa labalaabno 100%. Meel muhiim oo noo maraw ciidamada amniga sida booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada qalabka sidaba intaba waa isbiirsanay, gacantana is haysanaa. Amniguna meel heer sarreysa ayuu noo marow hayaa. Arrintaas way jirtaa. Layrarka cadceedka ku shaqeeya ayaa xoogay wax lagu xiray oo bam wuxuu qaab eg, baalihiina waa jalleecsaday, cid wax ku noqotana ma jirto. Baallahaasaa xoogaygaasuu gaaray, asagana hadda dayactira lagu wadaaho waa la toosiyey. Guri uu meesha ku yaalowna xoogay ku jiiftay, waana lagu daba jaraa. Ciidamada booliiskeena basugidda hawshaas ku maqan, mar dhowna go'aanay ka soo saari doonaan insha Allah haddii la yidhaah.
Sidoo kale gudoomiye Abshir Cadow Hiraabe ayaa ugu baaqay shacabka degmada Jowhar in ay amniga kaalintooda ay ka qaataan.
Dadka heer Jowhar waxaan leeyahay gebigiin askaraa tihiin, haddaad dumar tihiin iyo haddaad rag tihiinba askaraan nahay. Amniga in laga shaqeeyaan rabnaa, in habeen maalin la soo jeedaan rabnaa, inaan qof lagu hadlaynan rabnaa, in qof allaalaba meeshay joogto ay askariyay tahay ay waxay dareento ay soo sheegtaan ka rajayhaynaa. Inay arrintaas ay ka shaqayhanaana waa ognahay, aniguna waa uga mahad celihaynaa. Dadaalkaasna inay labalaabaan howsha waaba ku jiraan, saasaan rajayhaynaa insha Allah.
Hay'adaha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo maamulka degmada Jowhar ayaa maalmihii u dambeeyay waday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Jowhar, xilli la filayo isbuucyadana soo aadan shirka maamul u sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in uu ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen dufacdii labaad ee ka baxday jaamacadda Hormuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Xalfad ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 70 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Hormuud Qaybaheeda bajularka iyo masterka ayaa maanta ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Doctor Amniya oo ah guddoomiyaha jaamacadda Link, oo ah jaamacad ku taala Maleysiya, taasoo ay wada shaqayn leeyihiin jaamacadda Hormuud. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Hormuud, Doctor Aadan Shidane Guuleed.
Jaamacadda Hormuud waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha waddanka qaybta uga aadan si mug leh, waxayna hadafkeedu uu yahay guud ahaan cilmigan guud in la barto, gaar ahaan cilmiga naadirka ah inay keento ayay jaamacadda hadafkeedu uu yahay.
Waxaa sidoo kale halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Link, Doctor Amniye Cismaan Muxiyadiin Caarif. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo ka hadlaya qalinjabinta ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leenahay Hormuud University waan ku faraxsanahay, waan idinku hambalyaynaynaa maantay fursadda qaaliga ah oo halkaan aad ka dhacday, annagana aad uga casuumteen, waan ka mahadcelinaa leenahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay jaamacadda, waana kuwan qaar ka mid a ardayda saaka qalin jabiyey oo ka hadlaya dareenkooda.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta, maxay hayso xafladan qalinjebinta oo jaamacadda Hormuud iyo jaamacadda Lincoln University College oo kaashanayo masterka aan ka qaadanayo. Aadaan ugu mahadsanahay, waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid, Ilaah khayr ha siiyo, macallimiinteeda dhammaan.
So maanta waxaan oo dareenkayga aan loo soo koobi karin, waxaan gurtay mirihii aan soo waday muddo dheer oo 5 sana aan soo baranaya ayaa maanta meeshaan ku qaatay. Marka farxaddeyda aad iyo aad ay saa'id u tahay.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Goobo ganacsi oo hor leh ayaa waxay kusoo kordhayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo qaarkood lagu sameeyo cabitaanada, sida warbixintan inoogu soo dirayso mar kale waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Halkani waa mid ka mida goobaha taariikhiga ah ee inta la ogyahay ugu faca weyn magaalada Muqdisho, waana suuqa Xamarweyne, waxaana uu ku yaalaa bartamaha magaalada Muqdisho, waana madal ganacsi taasi oo kulmisa shacab tiro badan oo kasoo gala dukaamaysi taga degmooyin kala duwan. Waxaanay ahayd xilli subaxa oo hore wakhtiga aanu shaqada aanu ugu baxnay, iyadoo daawadayaal xilligaasi suuqa ay ku sugnaayeen boqolaal dadweynaa. Sida ay indhihiinu qabanayaan ayaa cadceedda iyo milicda jirta waxaa kasii daran culayska iyagoo ay isku hayaan. Mar kasta oo tirada dadka goob wada jooga ay korodho ayaa waxaa iyadana la kordhaysa xaddiga carbon dioxide-ka, kaasoo jidhkooda ka soo baxaya, islamarkaasina saameyn togan ku yeelanaya deegaanka inagu hareeraysan, kana dhigaya mid kulul. Biyuhu waa lafdhabarta nolosha aadamaha, waana shay aanu ka maarmin, la-aantiina aanay nololi suuragal ahayn. Halkani waxaad ku arkaysaan goobo yaryar oo ganacsi ahaan looga furtay laguna iibinayo cabitaanka qabow, waana kan mid ka mida dadka ka ganacsanaya cabitaanka oo ka hadlaya hawsha uu hayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaqadan aan hayno muddaan ku dhex jirnaa, cabitaanaana ka shaqaysanaa, ma fahamta?
Maxaad ku jeclaatay iyagoo shaqooyinka la qabtaa ay badan yihiin inaad cabitaan iibiso? Maxaad ku jeclaatay?
Maasha Allah, cabitaanka waa daruuri, waxyaalaha daruuriga ku mid yahay oo aad loo isticmaalo. Marka intaasaan ugu kaliftay inaan cabitaan ka shaqaysano.
Ma ku qanacsantahay hawsha aad hayso? Ma ku faraxsantahay?
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu qanacsanahay.
Sidoo kale waxaanu goobtani kula kulannay qaar ka mida shacabka oo cabitaanka iibsanayay.
Cabitaanka hadda cawaaye waxaa cabitaanka ka baxaya dalka Soomaaliya. Sisin waaye cabitaanka banaanka laga keeno, bacooyin ku jira ma aha. Sisintii dalka ka bixaysi waaye, cabitaanka wanaagsanna ma arkayn.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Saalim Salaad Doore oo nala socodsiinayay wararka dalka Britain. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.